Caddi berri lama aasi karo. Dadka ka soo shaqeeya waa makhnuudubiin, nama matelaan, waa nimanka aan garanayn dowladda tacsida u quuri weyday. Golo walbo in la geeyo Muuse Ismaaciil ah tacsi baa lagu quuri waayey. Ninka sida xun loo dilay ee aan la caddaynay, booliska caddayn ee boolisku waxa ay soo geliyeen ka saareen. Yaa war bal meeshaas waa dowladda hadhow ka jirta. War ma nimanka booliska intay wax soo geliyeen la yidhi ka saar ninkaa? Cid kale u tiri mayno, dowladda Ciraan u tirinayna. Shalay reeraan tuhunnay, reerihiina tuhunkaan ka soo reebanay. Kiliibka kale kaga soo hadlay hore, kanna waan kaga hadlayaa. Ma jira reeraan ku yidhi reerkaasaa toosu dilay ninka. Caalankana waa sii jeedinaya, waa dhacsan yahay caawa caalanku, wallahi waa dhacsan yahay, waa true story. Reer aanu toos u tuhunnay ma jiro, aanu nidhi ilowba ilow reerkaasaa dilay ma jiro. Waxa weeye annaga shalay nimankii la dilay Ciise Musaxna lahaa, nimankaas waa la laayay, idinkaa laayay. 3 bilood baa qol nooga furra intii meyd ku jiray, inta ilaa la aasay intay ku jira, maxaan ku dhahday, talaagada 3 wiig ama 20-ka casho. Annagu bilaadan baanu wax dadka wax ka maqayin baanu dembi waxaanu leenahay 12 dembi, annaga ka dembi badan qofka la tuhmayo. Ninkaa lama aasi karo. Nimankaasi Muuse Ismaaciil maaha, suldaankii maaha, suldaankii labaad maaha, Boqor Faysal maaha, kii Ceergaabe, suldaanadii labaad Habar Yunis maaha, maxaa way Ceergaabo maaha, tii galbeedka maaha, labadii jif caaqilada maaha, 21-kii caaqile Muuse Ismaaciil mid kama hadal. War ninkaa waxaa igaga xun sidoo u dhintay baa igaga xun, isagoo loo aasay igaga xun. Ilaahay baa igu bal Ilaahay baan idinku dhaarshay hadalkaa golo walba dhegeysta. Bal dowlad baa loo daba fadhiyaabaa baarisaa layidhi, ma booliska hadalkiisii iyo dowladdii laga daba sugay haddayna iyadu dilin baa la sugi lahaa shaacinteeda. Ninkaasi saasuu dhintay, saasuu dhintay, mise afar inta cunto loo soo qaada habeen bari soo tagay 12-ka habeenimo lagu beegay dambe oo deg deg emergency la yidhi ninkaa berri baa la aasay, halkaas la aasay. War ninkaa lama aasay, waa lagu mudaharaadaa. Reer Hargeysow ka kaca, wallaahi waa ka kacaysaa. Reer Garxajisow ka kaca, SM waxa sheegto ka kaca. Dowladdaas waa huwan. Airportka waxay ogaadeen 200 oo qof in la soo geliyo, kamaradaha la baktiyey. Waxaad ogtiin ina Gaabush ninkaa cid kale ma dilay, Ciraa u yeedhay oo uga dilay halkaa. Diinu waa Islaam baan ku dhaartay, waa diinu waa rasuul baan ku dhaartay. Ta aan haddaa afkayga haddaa kugu ridi waayo dowladda Cirada 5ta sana dhamaysta waxbay weydiiyeen. Ha hadda waa maqlaysa, dhegeys Muuse Cabdalla waa maqlaysaa. Jiif caaqil ninkaa u taga, laba ninoo Muuse Cabdalla ah u taga, nimankaa u taga, yidhaa war arrinkaas wuyna ceebaynayaa. War shalay baa Cabdiraxmaan ogeed wixii ka dhacay, war maantayna ceebayni. Ee ninkaa gacantiisa ina Cadib ku dilay ee isagu Ceergaabo uga yeedhay, dowladihii hore ilaa Siinaayay sayeen ee buurta hubka la galay aan nin qura isaaqa dilin, ee maanta intuu halkaa u yeedhay intuu dila yidhi, iyadoo booliskii wuxuu soo dhigay inta laga saaray, isla 5 mirir laga saaray, haddana aan mar qura tacsiyada halkaas ka warwareegaya, Xariirad iyo iska mariyey, Gabiley iska mariyey, ee nin qura oo dowladda ka socda oo reer kasta ha noqday tacsiyada xitaa loo waay, tacsiba loo quri waay. Diinu waa Islaam baan ku dhar hadalkaa Musa Ismaaciil iskaasiya. Diinu waa Islaam baan ku dhaartay, waa diinu waa rasuul baan ku dhaartay. Xisbiga Kulmiye ayaa gacantiisa lagu celinaya dalka, waana laydinka qabanaya dalka. Ha, waana laydinka qabanaya dalka. Waxaa lagaaga qabanaya ninka la isticmaalaya ina Gaabush ee shalay nise ka yimi ee warqaduu ku soo gelay inuu jirin. Cire oo ninkaa u yeedhay oo wajan ku dilay, gacanta Ciri ku qoray. Ha, gacanta Ciri ku qoray. Shalayta intee hadal biri shalay oo kacsan baa kacdo hadalla kaliibyaan duubo, waxa lagu yiri reerkaas dilo, reerkaas dilo. Niman buurta jooga, raggii buurta, wallaahi baana been ka sheegay, maanta qiyaamaha ayay soo kacay oo aan aaminsanaa. Qaar la dhan bay igala soo hadleen, qaar buurta bay igala, qaar Burco igala soo, qaar Hargeysa. Shan telefon bay kiciyey kiliibyadaan duubay oo dhan aan leeyahay sidaa iyo sidaa iyo saa. Nimankaas ayuu kalifay. Ciraa ninkaa u yeedhay. Doonyihii Muuse Bixi markii hore ka qabsaday ku yidhi doonyaha caynkaas hubka ayaa loogu yeedhay. Arrinkaas wiilkaasuu yimi, reerkiisii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi saddex hotel baan ka guuray, hoteelka kale ciidagalaa leh waa masallaha, mid kale Isxaaqley ama Arabley garan maayo, iyo kan Musaxre lagu dilay. Intaaba reerka wuxuu ku yidhi arrinkii waxaan ahayn baan meesha ugu yimi. Lama tacsiyadeyn. Boolisku markii arrinkii subxii geeshi galayna baastoolad baagtaale ninkaasi waa la dilay, waa laga saaray 5 mir kadib. Iyadaan maanta booliska hadal oo la yidhaha 24 saacadna suga ayaa nima soo taagay. Waxay yidhahdaan halkaasaa lagu aasaya. Bal Ilaahay baad ku dhaari ka war, sidaad ayaa loo aasaya.
Ma boolis ba ma marka lagu leeyahay dowlad baa jirta? Bal hadalkaa Soomaaliya aad u dhegeysto, ii share garaya, please. Bal Ilaahay baad ku dhaariyay, inta SNM jecel ii share garaya. Bal ma dowladdii Silaayada SNM la leyn jiray? Ma Muuse la leyn jiray? Muuse dadka wuxuu jiray soo dan jiray. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsay, markii lagu leeyahay nimankan hadlayaan, bal ma boolis baa hadlay? Bal yaa laga warsugay? Ma dowlad? Bal ma dowlad baa la yahay? Ma reeraa la yahay? Ma jifi baa la yahay? Iyadoo dowladdii laga warsugay, marka afar halkay soo tagay idhahdeen, waxaa weeye weliba 10-ka, 12-ka habeenimo, ninka halkaasaa lagu aasayaa, annaga eeladiisii waa la aasayaa, halkaasaa lagu aasayaa. Mee hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo meesha aa ka timaadeen iyo khaniisiinta aa mutashaan baa la aasaya. Diinu waa Islaam baa ku dhaartay, gacantiina laidku dilaya. Nimankaa waa in la laayaa. Idinkaa garanaya magacyadu, annagu garamayno. Suldaan kumaana arkayn, boqor kumaana arkayn, kumaana arkayn jiif caaqil. Nimankaa wayna laaya. Garxajisow, nimankaa gacanta wayna saartaan. Dowladdaa Cirana wallaahi tii Muuse inoo dhaantay, wallaahi baa ku dhaartay, tii Muuse inoo dhaantay. Qarannimana Kulmiyaa lagu wacan oo dalka ugu wacan. Ama Habar Jecel ha hayso, ama Habar Awal ha hayso, ama imanka Arab ha loo dhiibo, ama imanka Sabaro ha loo dhiibo. Diinu waa Islaam baa ku dhaartay, wax ka wacan Kulmiye inaynu jirin. Kulmiye waa Kulmiye, kabna kaafiye, kabna barashee, kabaha noo subkay waa Kulmi. Caawa leefkeega ka saaray, waa true story, waa loogi. Hadda anigu meel bogto, haddii Somaliland rabo taladaa way Kulmiye lagu celiyaa, ama Kaahin ha loo dhigo, ama Cabdicasiis ha loo dhibo, ama Sabaro ha loo dhibo, mid kale ha loo dhibo. Dowladdaa way la ridaa. Waxaan kuugu dhaaranayaa inaad shantaa sannadood inaad dhammaysanay. Ha, waxaan kuugu dhaaranaya oo Muuse Cabdalla ugu dhaaranaya odayga robodka robodku dhalay inaan ridin. Waxaan ugu dhaaranaya in Cadib haddii sidaa lagu aaso, isagaan la baarin oo boolis soo saarin oo la dilay oo ka dambaysan oo u yeedhay Ciro aa tacsiyadanaya, dowladdaa tacsiyadan, waxaan ogaa shala aan u gallay. Nacdal baa idinka iyo hooyadiiba ku tali furta bilaahi waridina. Reer Kulmiya uu soo faloguray. Ilaahay baan idku dhaariya, dowladda mucaaradka koowaada rida aniga weyi. Dowladda wiil la ridaa. Halka Cabdiraxmaan Cali Cali maray ee kabaal kala baxeen marinaya. Ceeb ha nagu noqoto, wax kastaa nagu noqoto. Odayga Ilaahay nacay ee robodka ee meesha joogay iyo ina gaabushka ishala ee saasa malag baad moodaa. Wallahi waa true story. Waxaa wallahi waa disadii baad ka imanaysaa. Waa huwan afar 200 shalatadood airportka la soo geliyey, isagaa raggaa dilay. Kuwa Muuse Ismaaciil caawa la sheeganayana niman batishaana ma dhimayo, ma dhimaan ku dhalay. Ninka ina Cadib si xunna waa loo dilay, si xunna waa loo aasa. Haddii la aasa wey oo aan bilaa baaritaan oo bilaa haayada oo bilaa sharciya oo bilaa situationa oo bilaa asraba, nin qura oo Silaanya iyo Musabixiye hadduu Garxajisana lahaa kursi baa lay daydan yahay, ma dilin Musabixi, Silaanyana ma dilin. Dadka waa la xili jira, la soo din jiray. Wax Ilaahay nacay oo baadiya oo aan la garanayn baan soo daysan. Arrinkaa waxaan leeyahay hadli kari maaye. Ninkaa waa in meydkiisa berri lagu mudaharaada golaha meeshaana, waa in meel walba la geeya. Haddaad dambiir leedihiin kulligiin wayna shargaraysaan taladana. Wallaahi Kulmiyaa lagu celiya. Wallaahi inaad dhamaysana 5ta sano, kitaab jaamaca kugu maraa dhamaysanay. Way salaamaya, shargaree baalka.